30 sano ka hor waay. Marka xaafadaa waa degenadeen, qoyskooda waa dhammaystiran.
Ya, ha, ha.
Marka goboladaas waqooyi ka yimaadeen, markii qaxi dhacayna waa la kala cararay, waa la kala tegey.
Waa la kala tegay, ha, waa la kala
Marka sababta u raadinayso bal xoogaan iga bal naga jaahil bixi, maadaama aadan ehel iyo qaraabo aadan haynina, derisnimo darteed xubbiga iyo kalgacaylka ku dhasha dhexdiina oo walaalnimo intaas gaarsiisan, ma waxaad leedahay waa dadka koritaankaa sabab u ah inaad raadiso maanta?
Waxaa waaye anaga waxaa hadda waagi hore anaga qabiil maan noqon.
Waa garta.
So marka waxaa waaye qofka deriskaaga waxaa waaye oo mataqaana xiriir deriskaaga oo walaalkaa waaye.
Waa sax.
So waxaan kala hadda kala qoqobkan iyo waxaan hadda yimaadeen.
Mhm,
So marka aniga waxaa waaye sidii weli tii ay ugu taagan marka sidee weli raadinaya marka saaxiibkay.
mhm. Marka laakiin Isaaq inuu ahaa waqooyi qabiilo badanaa degan, qabiilkee baa is leedahay marka haddii aad ma garan kartaa qabiilkii?
Ya. Wallaahi niyahow ma garan karaa.
Mhm.
So hooyadiisa
Codkaada, codka ay kaa gogo'a mar labaad, codkaada aada iga xun. Ee
hooyadiisa gudubisata, aabihiisna uu saaq yahay, saas ku leeyahay.
Hooyadiisaa Gudubirsi, aabihiis Saaq waay. Marka waxaa la- waxaa waxaa la dhahay Xasan Ismaaciil Cagjar, Xasan Yare ayaa la dhahay.
Yaa, saas yahay.
Okay, xaafadaad marka xaafadda si lagu xasuusto xaafadaad deganadeen bal.
Ah, xaafadda xaafadda waa Madiina waaye, siimaanka dhaadheer gadaashooda.
Xaafadda Madiina waa siimanka dhaadheer gaashooda.
Yaa, agaarka maxaa la yidhahdaa Xalane iyo Jaboorka.
Xalna Airport, okay. Marka Xalna Airport, marka haddii aad qoyska Xasan Yare waxaan ahayn ood ka xusi kartaa haddii jiraan ama aabbaha sheegtaba, Xasan Yare abiis Ismaaciil Cagjar baa la oran jiray, laakiin waxaan kaa rabaa qoyska qaybeed kale hadaad sheegi karto.
Wallaahi niyahow wax waqti hore waay, waagi waa la yaraa mugta.
Waa sax.
Wixina waxaa waaye maskaxda waa ka sii tirmaadaada mataqaana qofkii aad xiriir lahayn maaragta.
Mhm.
Wixii intii qofkii kugu yaalla mataqaana markaas koley si waxaa waaye si gooni ugu yaalla mataqaana qalbiga ku yaalla.
Okay, iskuul aad wada dhigi jirteen haddaa xasuusato ama aad iskuul aad wada gaarteen xilligaas.
Ya, maya, asiga iskuul wuxuu dhigan jiray, maxaa la yidhahdaa sheek, wuxuu dhiganayay dugsi sare sheek, maxaa la yidhahdaa Wadajir Sare.
Wada jir sare u dhigan. Adiguna xaggaa dhiganaysa, Xasano?
Anigii waxaa ahay maxaa la yidhahdaa sheek Ifi Aqra.
Ifi Aqra dhiganaysa. Marka laba iskuul aad kala dhiganayseen. Marka saaxiibo aad iskugu weynaay, waxyaaba aad ku xasuusan karto haddii aad ama aad xusi karto si aad si libsa caawa kugu xasuusto haddaad sheegi karto.
Wallahi waxyaaba igu xasuus aan isku xasuusan karo igu xasuusan karo waxaa waaye hadda ilaah horta waxaa waaye qofka biniaadamka ilaaha dilo, ilaaha dilo.
Mhm.
Ninkaasni oo abaal weyn oo iga mudan yahay sababtoo ah anoo yar waxaa waaye waan wada yareen mogta.
Ha.
Maalin jimcaha anaga anu ciyaarayno oo badnay dhowr iyo toban markaan dhamaysana baddaan aadnay.
Mm. Mm.
Badda marka jamaal ka galna marka jamalkii
Mhm. Badda dhinaca iskool bulis baa gasheen mise dhinaca Liido mise dhinaca Geelaq?
Xalan ilboorka.
Aeroboort xaggiisaa gasheen, haye.
Yaha.
Mhm.
Bes marka jamalkii aan raacanay, jamalka marka waxaa markaa raacday waa ka degi kartaa, waa ku qubaysan kartaa agaarkiisa.
Waa sax.
Marka waxaa marka ciyaalka marka la yaryahay maqaara waxaa iska dhigayaan khatar, xaggan ka bixi karaa, ana xaggan ka bixi karaa mas.
Mhm.
Marka dambe waxaan ku dhacay maxaa la yidhahdaa sheeg meel mool oo jamal hoostiisa.
Mhm.
So marka jamalkii waxaa waaye herkii imaanaya, jamalkii inuu igu garaaco rabaa, waa ka gudbanayaa, biyihi ay dhaafayo, biyihii soo daadanayo, hoos biyo igu celinaya, dhulka igu celinaya, waan soo baxayaa, madaxa soo qaataa, haddana hirka imaanayo.
Mhm. Mhm.
Bes meeshaan ku dhibtooday, waan ku rafaaday, iyagana waxaa waaye ii gargaari karaan, ma ii caawini karaan, anigana waxaa ma caawini karo. Bis
Macnaha si fiican codkaada si aan dadka ugu fasira rabo, codkaada xooga buuq ku dhex jira. Waxaad tiri jamal baddaan ku dabaalinay qaybta, waxaad tiri waxyaabahan ku xasuusan karno ku iloobi karno waxaa ka mid ah tiri inaan maalin maalmaha ka mid ah baddaan aadnay, badda dhinaca iskool bulisiya aan aadnay, kadib jamalkaa ku boodnay, jamalka hoostiisa biyaha badda ay qaaday, jamalka hoostiisa gelisay, meeshii nin aan ka bixi karin aan noqday, hirkii ugu socda, asigana wuxuu ka mid ahaa dhalinyarada ila socota.
yaha. Mm, mhm, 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 mhm. Yaha.
Okay, haya, xalku xaguu maraa markaas? Mhm,
Bes marka ilaahay amarkiisa Xasan Yaro waxaan arkay kor taagan.
mhm. Badda soo gal.
Ani markaas waa iga dhamaatay, murqihii waa eber, waa tabcaana noqdeen, waa daalin eber waaye, waxa far ma dhaqaaji karo.
Waa daaleen, waa daash. Waa garta.
Bes ilaahay amarkiisa Xasan Yaro dul taagna arkay oo gacantiisa taagay.
Mhm, mhm.
Waa booday, ilaahay kaala adiga meel erajiga keena kaala sheeg.
Marka adna markaas waa is dhiibtay oo nin dhimasho ku xisaabtamaya.
Waa is dhiibay, wallaahi waa is dhiibay. Nolol waxaa iisoo qormatay warniyo adoo yar ma taqaannaa oo macduun dhaqan ya waxaa saan waxa sawiro badan aa iisoo baxay.
Waa sax.
Wallahi hadda ma kaaga sheekeyn karo waxyaaba yaabaan arkay. Bes
Marka waa maalintii aad naftaada qadinto waaye. Sanadku ma xusan kartaa, Xasan, Xasano?
wa- Wallaahi nin iyo sideedii eridaas meelahaas, adigo 12 jir meelahaas camal, adigo sideed meelahaas camal.
Bravo, mhm, haye.
88kii, eighty ha adi 89kii, adi 88 meelahaas camal badda.
Waa garta. Marka nin dhalinyaro yararaa ahaydeen, baddana lama ogolo, waalidiintu maysan ogolen, waa iska fahmi karnaa. Marka naftii oo kaa bixi rabta, naftii oo kaa bixi rabta, Ilaahay asiga Xasan uu ku keeno gacanta ku soo qabta, haye.
Waa dhigaa. Wallaahi ilaah iisoo dira ninkaas saxo. Waxaa waaye maalinka haddaan sakinkaas yar hadduu soo istaagi lahayn meeshaas safety, waxaa waaye khalaas, waa ii dhamaatay.
Mhm.
Sababtoo ah tabaraan ku soo baxay, tabarteedna iga dhamaatay mugta.
Waa garta.
Biyihiina waxaa waaye waxaa maxaa la yidhahdaa, muujadana waxaa waaye muujad aad u xoog badan oo cunug yar iska celi kara maa, amba weynaha amba yaraan, waa kulli waxaa waaye waa aad ma taqaannaa meel waxay ahayd oo khatar halis ah.
Waa garta. Mhm. Waa sax.
Bas marka ilaaha iga badbaadiyey, Xasanka waa soo jiiday. Ciyaalka kale iyo laftirkooda waxaa waaye waa cabsanayaan, way rabaan inay ku qabtaan, ay badbaadiyaan, laakiin waxaa waaye ilmaha waa la wada yaryahay mugta.
Mhm.
Bes marka Xasan wuu ku dhiiraday, laakiin waa iga soo saariyey banaanka isoo saaray. Marka isoo saaray waa marka waa la ciyaalka waa la wada yaacay. Hirkii weynaa imaaday mugta meeshana jamilo oo waxaa waaye mutacmalaa ku jeexayo.
Mhm. Waa sax.
Bes markii waa la wada qayliyey, marka ha hirkigaa soo socda, hirkigaa soo socda. Bes waxaa waa hadla waxyaa ilfadaya iga soo baxay banaanka migeenaayo, hal mar waxaa maqlaa ha.
Mhm. Mhm.
Bes naftaa igu soo noqotay markaas.
Haye.
Waxaan dhahay jamalka doon baa ku jeexo.
Mhm. Ha, waa garta. Marka xanuunkaas noloshaada maalinkaas uu Xasan ninkii la leeyahay Xasan Ismaaciil Xasan Yare Xasan Ismaaciil Cagjar oo gobollada waqooyi ka soo jeeda habeen maalinkaas ku badbaadiyey, derisaan ahaydeen, xaafadda Madiina isla deganadeen. Marka qalbigaadu sidii wax ugu qormay maxaa kaa gale? Waa maalin runtii maalin xusuus badan waaye, waana arrin qaaliya.
Maalin igu weyn, maalin igu weyn waaye yaha.
Ha, maalin kuugu weyn waaye. Marka caawa waxaad leedahay barnaamijka Baadigoob walaalkaygii labaad waaye ayaan marka caawa raadinaha leedahay barnaamijka Baadigoob uga qayb qaadana.
Yaha. Badigoob. Yaha. Wani how badigoob barnaamijkaas aan ugu qayb qaadan lahaa ninkaas hadaan heli lahay maaragtay.
Mhm.
Wallahi waa walaalkay waaye, waxa waaye asagoo walaalkay haddana nafteyda badbaadiyay mugta.
Alla Ciise, waa u malaynaa in reer waqooyi ina maqli doonaan, Hargeysa, Burcay, Berbera nagala dhegeysanayo.
Ya.
Caawa waxaa la rabaa in la yidhaha Xasan Ismaaciil Cagjar oo la yidhaha Xasan Yare, waa nin Isaaqa kulli, waa nin Isaaqa, hooyadiisan Gadabiirse ay tahay. Waxaa baadigoobaya wiil dhalinyaro ah oo ay meel ku soo koreen, la yidhaahdo magacaada muxuu ahaa?
Garyar.
Igu celi.
Magaca la yaqaan Garyar waaye hadda Magacayga Jamaal, rasmiga Jamaal waa, laakiin Garyarna ku magac dheeraa.
Garyare waay. Ha. Jamaal oo Garyare ku magac dheer, isku xaafad ahaayeen, runtii taariikh wanaagsan iska soo qaateen, laakiin abaal uu ku ergaday, abaal uusan iloobi karin maanta noloshiisa sabab ay u tahay in uu Xasan Yare badbaadiyo. Marka runtii wada dhalinyaranimadu iyo korriinka dadka iska soo kortaanna waa kaaga qiim badan tahay dadkaa wada dhalateen, waana kaaga qiim badeen. Walaalkuna maalinkaas runtii wuxuu booska walaalkiisa ay u taagnaa, sababtoo ah asigoo badda qaaday, waa garan karta qof badda qaaday xanuunka ay qabto, dhibaatada haysata, ninkiis ku soo badbaadiyey waxaaba qalbiga waa kaa qurma, waxayna tahay badbaado. Runtii aad iyo aad nin abaal gudo ayaa tahay walaa, nin aad iyo aad nin lafteeda Jamaal dareenkayga ayaad kicisay.
Yeah, yeah,
Runtii waan wax wanaagsan in waxa wanaagsan la isku xasuusto. Marka waxaad leedahay waxaan rajeynaa inaad barnaamijkeen Baadigoob part 1 qaybta koowaad ayaa ka tahay insha Allah.
sax waaye, sax waaye.
Waxaan rajeyn doonaa waxaan rajeyn doonaa in la heli doono ilaa ciidankiisa.
Warniyahow, yeah.
Mm.
Waan rajeynaya insha Allah aniga laftirkeyga inay soo heleysiin. Waxaan rajeynayaa ma taqaannaa inaa dad kalena ma taqaannaa sidaas ma taqaannaa iyagana ay ugu dhiiradaan dad badanaa jiro ma taqaannaa isku baahan oo is raadin niyadda iska raadinayo, laakiin amba aan awoodin amba barnaamijkan oo kale ma taqaannaa aan la socon.
Mm. Sax. Mm. Mm. Mm.
Marka waxaa la faafiyey marka si ma taqaannaa ummadda ugu faa'iidaysato.
Alaa Ciise. Aniga waxaan rabaa inaan ninkii labaad noqdo caawo, maadaama ninkooda aad tahay adiga hadda caawo wariyaad ii noqonaysaa, waad iga wareysan doontaa.
Masha masha Allah, masha Allah.
Nin baa anigana saasoo kale igugu weyn. Ninkaas aniga deris maan ahayn, laakiin waxaan iskugu nimid goobta shaqada.
Mhm. صح. Mhm.
Anoo macnaha shaqada dowladda, hay'adaha dowladda hay'ad kamida ka shaqeeya ayuu asigana hay'addaas ka shaqeynaya.
Mhm.
Ninkaas waxaa la oran jiray Xasan Yaasiin Fardheer. Aabihiis wuxuu ahaa jiray taliyaha saldhigga degmada Baardheer. Yaasiin Fardheer la oran jiray, Marixaan u ahaa.
Mhm. Mhm.
Xasan Yaasiin Fardheer marka waxaa dhalay Xasan Yaasiinna, asiga ayaa dhalay. Xasan Yaasiin ayaan booliiska isla noqonay 1985.
Okay. Mhm.
Xasan waxaan iskala shaqaynaynay ilaalinta canshuuraha booliiska ayaan isla ahayn, trotari ayaan ahayn. Xasan Yaasiin Fardheere deris guriga iska soo degnay, saaxiib baan ahayn, ceesho madax baan ahayn.
Mhm.
Arooskii aan guurkeyga malxiis buu ka ahaa. Dagaalkii baa dhacay, waa la qaxay.
Mhm.
Xasan wuxuu ahaa nolosheeda kama tirmin, waxaan ahaa nin aan maalin ka badan aan ismoogeen haddaan ismoogaan.
Mhm.
Xasan waxaa dhacday in la kala qaxay. Xasan 94-tii ayuu dib Xamar ugu soo noqday, asigoo ka soo guursaday Eritrea, gabar Soomaaliya ka soo guursaday.
Mhm.
Carruurtii wata, laba carruura wata, Xamar ku soo noqday, xaafadda Howlwadaag, gaar ahaan maarata suuqa Bakaare. Xiriir baan lahayn, waa xiriir jirnay. Kadib dalka anaa ka soo baxay. Xasan meelu ku dambeeyey ma aqaano. Saraakiil xigeenka ciidanka booliisku ka mid ahaa Xasan Yaasiin Fardheere, nin Marixaan gardhac inuu ahaan jeclahay, laakiin aabihiis wuxuu ahay reer Baardheere ayaa ahay asalkooda, laakiin reerka kale waxay ka soo jeedaan maarata dhulkan kale ee maarata Galmudug. Marka caawa haddii walaashiis ayaa waxay ku noolaed Maraykanka, Canada ay ku noolaed, uu wacan jiray iyo Maraykan, Canada iyo Maraykanka meel ahayd ma garan karo. Walaashiis in Aamino Yaasiin Fardheere la yidhahan jeclahay. Waxaan rajeynaa cid walbo caawa heer Yaasiin Fardheere taqaana, weliba Xasan Yaasiin Fardheere, inuu nool yahay inuu dhinto warkama hayo. Waxaan jeclahay inay caawa nagala soo xiraan SW. Aniga Axmeda ayaa caawa baafina. Maxaa waaye, saaxiibku laftiisu waa walaalka ayuu mararka qaarkood kaala qiimo badan yahay nolosha. Ayaan waxaan soo marnay dad wada qaatay, saaxiibo lilaahi ayaan ahayn, maxaalado badan iska soo qaatay dhallinyarnimada.